Ilaahay baa kuu makaninay adiga minhum ayaga xaggood. Wallaahu Ilaahay caliimun allihii ku cilmi badan way, xakiimun maamul wanaagsan. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday wajaahaduu jihaaday fii sabiili illaahi ku jihaaday biamwaalihim maalkooda la jihaaday wa anfusihim nafafyaashooda la jihaaday fii sabiili illahi jidka Ilaahay, iyo waladiina kuwii aawow soo dumay oo guryahooda dejiyey wa nasaruu u hiiliyey, ulaa'ika kuwaas bacduhum qaarkooda owliyaa'u bacdin qaarka kale owliyadooda wey, sokeeyaal bay u yihiin. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo walam yuhaajiruu aan soo hijroonin Maka uusan ka soo dhaqaaqin, maa lakum idinma ahaanin min walaayatihim xiriirintood iyo walaayadooda min shayin waxba idinkama ahaanin xataa yuhaajiruu ilaa ay ka soo hijroodaan. Wain istansaruukum haddii idinka xiilimaad dalbaan fi ddiini diinkii idinkaga xiilimaad dalbaan, diinkii idinkaga xiilimaad dalbaan, facalaykum korkiina wuxuu ahaado ha ahaaday annasru u hiilin, waad u hiilinaysaan, ilaa calaa qowmin qoom korkooda ayaan ugu hiilinayna mooyaane, qoomkaasoo baynakum idinka xaggiin iyo wa baynahum qoomka xaggooda miithaaqun ballan ahaaday. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaada malfalaysaan basiirun allihii arkaayo wey. Aayadda waxay ka hadlaysaa mu'miniintii ka soo hijrooday Maka ka soo hijrooday oo magacooda loo yaqaano muhaajiriin la yidhaahdo, iyo mu'miniintii soo dhoweeyey safarkaas ka soo ambabaxay diintooda la soo ambabaxay Madiine yimid, dadkii soo dhoweeyey oo guryahooda u bineeyey hantida la qiibsaday sidaas ahaa oo u hiiliyey dadkaas waxaa loo yaqaanaa ansaar. Waaladiina aawow wanasaruu kulle ansaartii wey. Ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd, kuwaasa walaayo isku leh, qaarba qaarka kale way isxariirinayaan. Walaayada muhaajiriinta waxaa leh walaayada ansaarta, ansaarta walaayadooda waxaa leh muhaajiriinta iska leh. Dadkaas ayagaa walaalo ah, Ilaaha walaalayay, kitaabka lagu walaalayay, nabiga walaalayay, marka kuwaas walaayo isku leeyihiin. Xataa waxaa la gaarsiiyey inay isdhahlayeen.